Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada Galka Media. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa in Rooble maanta uu garab ka go'ay, in Rooble maanta qayb ka mid ah awooddiisa ay baxday, in maantay xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meeshii dad badan ay saadaalinayeen. Waxyaabo badan iyo xogo badan ayaa ku duugan dagaalka Rooble, laakiin ma uusan dhammaanin, waa uu sii wadan doonaa. Waxyaabo badan iyo qorshooyin badan ayay damacsan yihiin. Maxuu yahay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Laakiinse Ramadaan mubaarak. Waxaan kugu darayaa muuqaalkan in aad like taabato, sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaan Ilaahay caafimaad ugu baryayaa qof walba oo aan caafimaadka aan haysano aan haysanin. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dhammaan bahda iyo weliba kuwa halkan naga daawanaya in uu Ilaahay markaa u dembi dhaafo, uguna dembi dhaafo bishan barakaysan ee Ramadaan. Waa yahay, muuqaalkan like taabta, sii share gareeya, aragtidiina hoos waa inaad noogu reebtaan inta ay sii socoto warbixintan aan haatan idin sheegi doono. Waa yahay, Rooble maantay waxaa markaa uu sameeyey tillaabo inta badan isaga qorshihiisa ka mid ahayd. Waa dhaarinta xildhibaanada, waa wax walba uu doonayo sidoodii kusii socda, waa hakinta iyo weliba kacelinta in xildhibaanada aysan ku milmin kuwa uusan doonaynin, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo uu dagaal weyn kala dhexeeyey, iyo weliba in uu dulmi cad ku ataago Fahad Yaasiin, taasi oo shacbiga Soomaaliyeed u arkin inay tahay mid laga naxo. Laakiin Fahad Yaasiin, falanqeeyayaasha siyaasaddu waxa ay leeyihiin, sidee aqli ku noqon kartaa oo raalli aan u noqon karnaa, mise aan kaga aamusi karnaa, mise siyaasadda Soomaaliya ay u noqon doontaa mid aan sii saadaalin doono, iyadoo Fahad Yaasiin aan ognahay waxa uu yahay? Fahad Yaasiin waa shaksi maskax badan, waa shaksiga noo soo saaray Maahir. Cidda uu yahay yaa sheegi kara? Xaruntiisa ayay ka soo baxday, dadkuna waxay ku tilmaameen inay tahay marin habaabin. Laakiinse Soomaaliya kuma socon karto dulmi, kumana socon karto in hal qof oo la dulmiya. Rooble waxaa ka go-an in Fahad Yaasiin marka koowaad siyaasadda uusan soo gelin xilliga markaa kursiga labaad ee guddoomiyaha golaha shacbiga in uusan u tartamin ayuu doonayaa. Fahad Yaasiinne doc walba ayuu halkaasi kaga soo geli doonaa, maadaama ay raalle ka yihiin beeshiisa iyo weliba guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal oo qayb ah oo iyagu markaa taageersan Fahad Yaasiin. Waxaa dadku ay arkayaan falaqeyn siyaasadda in aan la reebi karin, laakiin damaca waxa uu yahay in laga celiyo tartanka oo laga dhigo buul. Laakiin Fahad Yaasiin, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin buul ma noqon karo. Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like taabato, sii share garayso, asxaabtaada bog walba ku share gareeya. Ramadaan mubaarak. Soomaaliya ha guulaysato. Ilahayna waxaan ka baryayaa in uu naga qaado wax walba oo walbahaar ah oo ku saabsan dalkan aan arkayno in bohol laga siiradayo. Muuqaalkan share gareeya. Wabillahi towfiiq.